Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magaceyga waxaa la yiraahdaa Deeqa Yuusuf. Waxaan ahay gabar Soomaaliyeed oo degan magaalada Columbus, Ohio. Waxaan kaloo ahay hooyada wiilka dhibanaha ah, Mahad Maxamed. Dad badan baan la soconin arinteenu siday u dhacday. Marka waxaan rabaa inaan maanta idinla wadaago in yaroo kooban oo arinteenu sida ay ku dhacday iyo hadda xaaladda aanu ku sugannahay. Back in 2021, 2021-dii ayaa waxaan ogaaday inaan uur leeyahay. Ilaahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wuxuu igu bishaareeyey laba wiiloo mataana ah. Bishii koobaad markuu sanadku ahaa 2022-kii ayay fool kasoo hormartay, foosheeda iqabatay. Dhakhtarka ayaan tegay, waana la iqalay. Qalitaankii la iqalayay ayaa labada wiil mid nabarka lagu gaarsiiyey. Mahadyare waa ilmihii koowaad ee layga soo saaro. Markii layga soo saaray, qayladii uu qayliyey baa ugu dambeysay inuu qayliyo, isdhaqaajiyo, uu hadlo. 5 maalmood baan dhakhtarka ku jiro in u sheegay ilmaha yari inuu ilmihii kale ka duwan yahay, nabarna uuna qabo. Laakiin waxaa laygu yiri, "Adiga ayaa wax istusay." Guriga ayaana naloo soo diray. Muddo 2 bilooda ayaan wiilkaa yar guriga ku hayay. Sidii caadada ahayd, dhakhtarada caruurta ee pediatricianka la yiraahdo wuxuu arkay wiigii koowaad, bishiisi koowaad iyo bishii labaadba, sida caadiyan caruur ay dhakhtarada ula socdaan. Intaasoo jeer waxaanu u sheegnay ilmaha yar inuuna caafimaad qabin, laakiin waxaa laygu yiri, "Adigaa wax istusaya, hadeertaad kasoo baxday uur mataanaha, ilmuhuna way soo hormareen, adaa wax istusaya." Habeen habeenada kamida, annagoo waqtigiina lagu yiri suga sugayna, 2 bilood ilmuhu markay jireen ayuu habeen isagoo caano la siinayo Mahad afkii sanka dhiig ka keenay. Sidii qof saxanayo kaloo noqday, sankii afkii dhiig baa ka yimi. Isla markiiba dhakhtarka ayaa loola cararay. Wadnihii baa istaagay. Ilaahay dartii ayuu wadnuhu kusoo laabtay. Dhakhtarkii markii la geeyey, waxay dhakhtarku uu sheegay ilmaha yar nabarkiisu inuu ahaa socdaal oo xidid maskaxdiisa dhinaca bidixda, left frontal lobe ku yaala, ayaa nabar gaaray. Muddadii 2da bilood een guriga ku haynayna, wiilka yara si tartiib tartiiba ayuu madaxa uga dhiigayay, ilaa iyo dhiiggii meeluu aado markuu waayey uu afkii sanka ka yimi. Isla habeenka dagaalkiina lagu qaaday ayaanu ku jirnaa. Wiilkii yaraa oon tuumbooyinkii iyo caafimaadka u baahnaa la siinin ayaana lagu bilaabay detectives iyo investigation. Maxkamado aada iyo aada u fara badan ayaanu marnay, investigationo fara badan, ilaa lix toddoba investigation ayaanu wiilkan yar ku marnay. Aakhirkii waxay go-aan ku gaareen hay-adahani, markii la ogaaday wiilkan yar nabarkiisu inuu meel kale ka yimi, in waxay noqotaba loo helo qof dambiile ah oo lagu blame gareeyo. Dambiilayaashaasna waxay noqdeen.